Raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qaybtii soo koobidda iyo gorfeynta bugaagta. Maanta waxaynu faalayn doonaa buuga la yidhaahdo "What Most Successful People Do Before Breakfast", guulaystayaasha intooda ugu badani maxay qabtaan qureecda ka hor. Waa buug aad u qiimo badan. Waxaa soo saartay Marwo Laura Vanderkam. Marwadu waa qoraa iyo gabadh inta badan wax ka qorta arrimaha la xidhiidha waqtiga iyo dadka guulaystay. Waxay soo saartay bugaag kala duwan. Buugta ay soo saartay waxaynu ka xusi karnaa buugga la yidhaahdo Off the Clock iyo buugga kale la yidhaahdo I Know How She Does It. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 173 page. Waa buug aad u muhiima. Saddex qaybood waaweyn bay kaga warramaysaa. Saddexdaa qaybood baa isku dayi doona markaa si kooban inaan idinla wadaago. Qaybta koowaad, qoraayaddu waxay xusaysaa, waxay ciwaan uga dhigaysaa "Maxay guulaystayaashu qabtaan qureecda ka hor?" Qureecda ka hor guulaystayaashu maxay qabtaan waa meel la xidhiidha ciwaanka buugga. Halkay ka keentayna waa qayb la xidhiidha. Waxay leedahay guulaystayaashu qureecda ka hor waxay qabtaan: kow, waxay kobciyaan xirfadahooga. Xirfadahooga nooc kastoo ay yihiin ayay kobciyaan. Lambar laba, waxay kobciyaan xidhiidhadooda, hadday tahay kuwo bulsho, hadday tahay kuwo nafeed, hadday tahay kuwo mataqaanaa qofku u baahan yahay adduun iyo aakhir labadaba, xidhiidhadiisa ayay kobciyaan. Lambar saddex, waxay xoojiyaan horumarka nafta, horumarinta nafta, hadday tahay akhris, hadday tahay wax kaloo qabsanayaan, hadday tahay shaqo u gaara, waxyaabahaas oo dhan aad bay u xoojiyaan. Intaa marka laga yimaado, qoraayaddu qaybta labaad waxay leedahay oo sheegaysaa, waxay leedahay qofku haddaba marka uu waxyaabaha aynu soo sheegna sameeyo, waxaa toosa oo qofku wakhtigiisii noqdaa wakhti uu ka guulaystay ama mataqaanaa uu qofku maamulayo. Haddaba qofku sideebu waqtigiisa uu maamulaya? Qofku waqtigiisa wuxuu maamuli karaa: kow, inuu waqtigiisa isagu gacanta ku hayo oo uu habeeyo waqtigiisa. Waqtiga waxaasan qabanaya, waqti kalena waxaasan qabanaya, waqti kale waxaasan, inuu qofku waqtigiisa habeeyo. Lambar laba, qofku inuu aroor kasta uu kaco qorshe la kaco, qorshe la yimaado. Hadduuna qorshe lahayn, qorshe uu samaysto. Hadduu qorshe leeyahay, qorshihii isku dayo sidii uu kobcin lahaa. Inuu qofku samaysto caado gaara uu kusoo celiyo maalin kasta, caadadaasina maalin kasta uu sameeyo. Qodob ku xiga, qofku inuu qabto waxyaabo keliya oo naftiisa anfacaya. Intaa marka laga yimaado, qoraayaddu qodobka labaad waxay xusaysaa ay leedahay guulaystayaashu maxay qabtaan toddobaadka dhammaadkiisa, weekendka. Weekendka maxay sameeyaan, maxay qabtaan guulaystayaashu? Qoraayaddu waxay leedahay guulaystayaashu waxay leeyihiin waa dad horta qorshe leh. Markuu toddobaadku dhammaanayo qorshe ay qabanayaan ayay leeyihiin. Qorshahaasi noocu doono ayuu noqonayaa. Waxay leedahay qoraayaddu waxay samaysteen ayay fuliyaan. Toddobaadkan waxaas ayaa fulinayaa qofku isleeyahay, wixiibuu fulinayaa. Guulaystuuna qof wixii markaa toddobaadkaa uu islaa samee fulinaya oo isku dayay inuu fuliyo. Qodobka ku xiga, waxay sameeyaan bay leedahay markaa madadaalo. Yacnihii marka laga yimaado waxyaabahan ay qabanayaan, qorshaha waxay ugu jirta inay madadaashaan oo ay wax soo kororsadaan. Qodobka ku xiga, socod ama orod, inay jimicsi la yimaadaan oo ay ordaan ama ay socdaan waa waxyaabaha ka mid ah qorshaha ugu jira. Qaybta saddexaad, qoraayaddu waxay leedahay waxay guulaystayaashu qabtaan marka ay shaqada joogaan. Maadaama dad shaqeeye yihiin oo wuxuu qabta, maxay qabtaan waqtiga ay shaqada ay joogaan? Qoraayaddu waxay leedahay guulaystayaashu waxay xoogga ama focus ka saareen waqtiga ay shaqada joogaan, yacnihii waqtigooda, waqtiga ay meesha joogaan way ku xisaabtamaanoo waa waqti shaqo iyo kaalin ugu jira. Lambar laba, qorshe ayay leeyihiinoo shaqadan ay joogaan iyo waxaan ay qabanayaan qorshe ay ka leeyihiin. Qodobka u dambeeya, guulaystayaashu shaqada ay qabanayaan xoogga ama focuska ayay saaraan. Intaa marka laga yimaado, qoraayaddu waxay aad u xusaysaa ay leedahay yacnihii qofku waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto oo uu yacnihii wax geliyaa waa mid muhiima, isagana anfacasa, cid kasta oo mataqaanaa markaa qorshe xaalana anfacasa. Waxaa muhiima qofku inuu waqtiga ku xisaabtamo. Qoraayaddu sababta ay guulaystayaasha waqtiga wuxuu yidhi sax weeyaan, guulaysto kastaa waqtigiisu ka faa'iidaystaa, noocu doona ha ahaado. Marka waxaa muhiima haddaad doonaysa inaad guulaysto noqotid inaad waqtigaa ka faa'iidaysatid, waqti kastoo aad joogtidna inaad qabatid wax ku anfacaya, waayo maantu way dhammaanaysaa, berri baa imanaysaa. Berri maxaad qabsatay ayaad isweydiin doontaa. Marka halkaad ka warwari lahayd ama aad wax kale kala iman lahayd, ka faa'iidayso waqtigaaga maanta iyo berriba, wax khayrile ka faa'iidayso waqtigaaga. Buugga si guud waxyaabaa aynu sheegnaba ka warramaya. Waxaa rajeynaya wuxuu laga fahmay. Intaan barnaamij kale ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum.